La cunsuriyeynayo xaaladaana lagu wado. Waa waxaan leenahay Somaliland iyo waxa deegaankan ku soo jeednay, afduub baanu ku joognaa meesha, afduub, xorriyad kuma haysanno, bir kuma haysanno. Ninkaas igu qab, ninkaas gaar buu noo cunsuriyey, ninkaas gaar buu noo cunsuriyey.
Taajuura markaan joognan waxa la yidhaha Hargeysaha qoranina, Muqdisho qorta, waa haddii kale meeshaa laydinkaga tegayaa. Muqdisho markaan soo qoranayna dee waa taas si gaara naloo sii cadaadinayo. Dee reer Muqdisho iyagu waxba ma hayaan boortu, xaafadahoogiba iyagu hayaanba. Annagu xaafadaydiina ma hayno, adduunna ma hayno.
Ka bax, ka bax, ka bax.
Halkani waa Kilomitir 4 ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku sugan kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo xabsiyo dalka Liibiya ku jiray, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan ka soo saartay kana soo dejisay magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan ayaa waxa ay ka cabanayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay lacagihii ay ugu tala gashay hay'adda IOM oo ahaa lacaga gaaraya ilaa iyo $5,000 oo loogu talagalay ay dowladda federaalka Soomaaliya siinin, sidoo kalena ay afjartay, iyagoo lacagahaasi ay markii hore hay'adda IOM ugu tala gashay in markii ay caasimadda Muqdisho ka degaan lacagahooda farta laga saaro, sidoo kalena la siiyo. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaan wax lacago ah siinin dhalinyaradan. Sidoo kalena qaarkood waxa ay ka imaaneen gobollo fogfog, kalena ay markii hore ka tageen Puntland iyo Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhalinyaradan ayaa waxa ay sheegeen in ay cidna ka aqaanin Muqdisho, sidoo kalena qolkii ay dowladda federaalka Soomaaliya dejisay ay hadda xabsi camal isaga jiraan, sidii markii hore Liibiya ay ugu jireen camal, iyagoo aan haysanin dhaqaalo ay ku aadaan dhulkii ay markii hore ka soo tageen. Sidoo kalena lacagihii ay IOM ugu tala gashayna aan la siinin, dowladdana federaalka Soomaaliya ay lacagahooda haysa, balse hase ahaatee ay diiday in ay siiso, iyagoo ay sheegtay inay wax lacago u haynin. Dhalinyaradan ayaa waxa ay ka cabanayaan in dalka Liibiya ay markii hore rafaad iyo dhib ku soo mareen, sidoo kalena markii ay imaaneen caasimadda Muqdisho aysan ku helin wax daryeel ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya siisay, iyagoo dhinaca kalena soo dhoweyn aan kala kulmin dalkooga iyo mas'uuliyiintii matalayay sida baarlamaanka. Dhinaca kale waxa ay sheegeen dhalinyaradan in ay codsi iyo baaq u dirayaan madaxda dalka, ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka, iyagoo u sheegay in ay xuquuqdoodii IOM lacagihii ay ugu tala gashay ugu horreysa ee 5,000 ahaa la siiyo si ay deegaanadooda u aadaan uguna midoobaan eheladoodii ay markii hore ka soo tageen. Si kastaba haatee dowladda ayaa haatan dhalinyaradan waxa ay ugu baaqeen inay helaan xuquuqdooda. Waxay isugu soo baxeen Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waxa ay bannaanbax ku dhigayaan iyagoo dalbanaya xuquuq weliba dowladdii Soomaaliyeed. Caasimadda ayay sheegayaan inay ku helin wax ixtiraam ah, sidoo kalena dadka ay haatan qolka ugu jiraana ay ula dhaqmaan sida iyagoo aan haysan meel ay aadaan.
Magacayga waxaa la idhahdaa Yaxya Cabdilaahi Jaamac.
Yaxya, maxaa ka cabanaysaa?
Nin waxaanu ka cabanaa dhalinyartii Liibiya laga keenay baanu nahay, dhalinyartii la soo tarxeelay baanu nahay. Nin xaq iyo xuquuq waxaanu lahayn kama hayno dawladdii. 7 cishaanu meesha joognaa, qol yaroo halkan oo IOM leedana lagu xareeyey. Markii aanu madaarka ka soo degnayna waraaqaayaga caddayn tahay IOM three yaan laydinka qaadin, dee dawladdaa naga qaaday, koobi baanu idiin keeninaa bay tiri. Foostaa naloo soo riixay halkan. Dee hangarkii weynaa Taajuuran ka soo baxnay hangar la midun baana lagu xareeyey. Khamse khamsadii baanu fadhiisannaa, 10kii habeenimana sidii baa naloo xareeyaa. Xuquuqda markii nalaga soo saarayey Taajuura waxaan xuquuq lahayn 5,000 baa la yidhi waa laydin siinayaa. Iminkana $1, nus doolar baanaan ka hayn. Siibaan 100, 200 baan hayno. Intii horta reer Muqdisho waaba annagu waanu ka sii lidaynaa, reer Somaliland baanu meesha cid ka garan mayno. Meeshiina lagu xareeyey un baana lagaga tegey. Kaagasi dararka marka ninkii wax weydiinaayo intan wuxuu reer Hargeysa iyagaa u dambeeya. Ma filim baa jira, ma cadaadin kalaa jirta? Taajuura markaan joognan waxa la yidhaha Hargeysaha qoranina, Muqdisho qorta, waa haddii kale meeshaa laydinkaga tegayaa. Muqdisho markaan soo qoranina dee waa taas si gaara naloo sii cadaadinayo. Dee reer Muqdisho iyagu waxba ma hayaan boortu, xaafadahoogiba iyagu hayaanba. Annagu xaafadaydiina ma hayno, adduunna ma hayno, meeshii garan mayno. Jeelkii aan ka soo baxnay jeelkiisii maanu ku soo dhacnay. Dee xaaladdu si ay noqotoba waxaan leenahay niyow dee dawladdii Soomaaliyeed amada niyo waxaadna tirahdaan raggow dee istabarow magaaladiina gala, wixii idinka qarxay idinka qarxee. Markii horeba ninka safiirkaaba na soo xidhay, isagaa meesha nagu soo xidhay, isagaa dee amarku ka baxay markii horeba yidhi dee ama meeshaasaa ku googo'aysaan. Imika waanu kaga nimi rag TB qaba, waanu kaga nimi rag aan socon karin, waanu kaga nimi rag nasiibkoodu meesha ku reebay dee.
Dowladda ma la hadasheen marka idinka?
Dawladdu iyadaaba na keentay iyadii. Waxaa la yidhi nin fadhigaaga arkay looma sira joogsado. Kii ku keena hadduu Kudhaa ka hor ila soo hadal adigu.
Maxaa ula hadli weyse, isugu dayi weyse wax idin dhahaa?
Xaggaanu kala hadalna? Ma dawlad baanu garananaa? Meel baanu ka nimi markii horena Somaliland baanu ka nimi, Taajuuraanu ku dhacnay. Taajuurana waa ta halkan nalagu soo turay. Yaanu garanaynaa, yaanu la hadalnaa?
Imise maalmoo Jaajuur ku xirneedeen?
Anigu 6 bilood baan ku xidhnaa. Dad iga badanoo meesha sanad sanad iyo bar ku xidhnaana way ku jiraan. Kuwaanu kaga nimina way sii liiteen. Hadda baaqaan diraynaa waxa weye laba baaq baan anu halka ka dirayaa. Baaq waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh baan u dirayaa, baaqna dadkii meesha nagu matelayaan u dirayaa, baaqna dadkayga baan u dirayaa. Baaqaan u diraya Xasan Sheekh waxa weye niyow nin ragaatee waad garanaysaa xaaladda waddanka ka jirta.
Ummaddu siday tahayna waad garanaysaa. Wixii nagaga khasaaray Liibiya cafwan baanu leenno, annagaa u bareennay. Maadaamaadna soo qabsateen oo tidhahdaan bixi maysaan, dee Liibiya Itoobiyaanka iyo dadkaa kaleba meesha waa laga sii deynaya. Haddaad adigu nagu dhegteen oo tidhahdaan soo noqda, soo noqonna, wixii aad nagu tala gasheen annagaa cunnay, waa ragnimo. Iyo maanaa cunna waa kuu hayna, annaga waa ragnimo. Baaqaasaan isaga u diray, waxaan leeyahay amaanaa cunaydhe ama waan kuu hayaa, de waxaygii ku taaban magaalada ka dhaqaaqe. Baaqa labaadan dirayana waxa weye dadkii meesha nagu matelayey oo nimayo ama sayruuq ba idin noqon oo dadkaa dadka loo adeegsaday idin noqon, ama dad sida raggaa meel ka soo dhalaali doontaan oo wixii nooloogu talagalay ayaa noo soo qaadi doontaan oo raggaasaad noo hor fadhiisan doontaan.
Qasab iyo sandulla halkan lanagu keenay, yacnii nolol wax nala geliyo waxa weeye Soomaaliyana la jeclaysiiyo dhalinyaro hamile waxa weeye riyale inay Yurub gasho waxa weeye doonaysa baanu ahayn. Markii nala soo qabtay, waxa weeye halkii lanaga soo qabtay iyo halkaan u soconnay waxay isku jireen 14 kilomitir bay isku jireen. Markii nala soo qabtay, nolosha nala geliyey waxay noqotay nolol waxa weeye nala aanu gaadhno heer aanu Soomaaliya jeclaananiyo oo ay isku mid noo noqdaan. Waxa weeye in aanu Laamuduuso gallo iyo inaanu Muqdisho nimaadna ay seem noo noqoto. Ninka safiirka ah ee waxa weeye meeshaa ku matela Soomaalida waa mukhallas, mukhallas weeye. Isagaa Liibiyaanka ka xun dhallinyarada Soomaaliyeed siduu la tacaamulo, isagaa Liibiyaanka kaga xun. Wax alyaalo wuxuu u qabtaa ma jirto. Ninkaa waxaanu dawladda baaq u diraynaa waxa weeye dhallinyaradaah laga beddelo meesha. Meeshaanu ka nimid dhallinyaro 300 oo dhallinyaraabaa waxa weeye ku jirtay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin. Waxaa weeyaan waxaa ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee laga soo tarxiilay Liibiya. Waxaa weeyaan Liibiyana laga soo tarxiilay oo xabsiyada Liibiya ku jirnay. Waxaa weeye hay'ad IOM la yidhahday iyo safaaradda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo iskaashanayana soo tarxiilay. Haddiina la soo tarxiilayna dee waxa weeyaan Soomaaliyana laga soo dejiyey. Soomaaliya haddiina laga soo dejiyeyna horta waxa weeye wax soo dhaweyna iyo dowladnimo iyo waxa weeye dalka waan ka baxnay oo waan ka tahriibnay. Dee cid nagu soo dhaweyso nagu yidhi dalkiinni iyo madaxdiinni Soomaaliyeed ba idiin tagana soo dhawaada horta maana arag. Waxaana soo dhoweeyey dowladda Soomaaliya soo dhoweyn nooga dhigtay. Waxa weeye nimanka boorsooyinka jiijiida ee madaarka ka shaqeeya na saarsaaraya oo na saaray. Wax dowladda Soomaaliya u shaqeeya anagu maana arag. Dowladda Soomaaliyana anagu markaan imanaya saa waa maan moodayn sidaa inay tahay. Qofka dhallinyarada ee markuu waddanka ka tahriibo ee xoolihiisii $30,000 iyo ka badan baa ragga qaar ku baxay, 60,000, guryihii waalidiinta ay deganaayeen waa la gaday, xaafadaha iyaga waabay ka qaxeen magaalooyinka ay deganaayeen. Markaa dowladdu intay ayriska ka soo celisay iyadoo waxaas oo dhiba nagu dhacday ay haddana dee bannaanka la istaajiso. Aad baan horta uga xunnay dowladda Soomaaliya, maadaama dhallinyarada Soomaaliyeed nahay. Waxa weeye dowladaha Soomaaliya, dowlad kasta meel kastoo ay Soomaaliya maamushaba aad baan ugu dayacannahay, waa ka cabanaynaa. Waxa weeyaan cid waxa weeye xaqeedana siisaa ma jirto, cid hoos noo eegtaa ma jirto. Waxa weeyaan dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa hay'adda IOM ta iyo dowlad safaaradda iskaashanayay dee waxaynu ugu talagaleen dibudejin baan u baahannahay oo dalkaygii baan ku soo noqonnay. Waa adduun ma haysano oo xabsiyaha ka soo baxnay, waalidiinta iyo xoola noguma hadhin. Dee dowladdiina soo celisay dee inay dalka nagu soo dhaweyso dibudejin iyo waxaan wad magaalada ku galno kaga baxnayna siisaabay ahayd. Hay'addu waxaynu ugu tala gashanay inaan helnaabeen xaq baan u leenahay, ma garatay?